Wax laandheeranimo sheegtoo meel keligood inta istaagaan wax iska dhiciya lama rabo, soo maaha? Waa saas caqligaagu, soo maaha?
Ku soco, ku soco.
Waxaa la rabaa Daaroodka kale oo dhan inay noqdaan sida Mareexaanka, lagu soo wada caanbaxo, youtuberadu ay ku soo caanbaxaan.
Yeah.
Who is this?
Just he will ask me, "Yes, Mama," and I tell them to go to safari. So now
They have a car?
Ra'iisul wasaare caadi ma maamuliyo gurigeedii sida boqortooyadii shaqaalaheeda ay la hadlay.
For they coming, Yeah, Let them come back because they see these cows, because we have cows here 3 days here.
Hey. Where? Cows.
They sleep here.
Okay.
Yeah. So
Bemba Bilaal Bulshaawi baa
Mareexaan Siyaad Barreba wax ma siin.
Oo u dir sugdee Bilaal Bulshaawi baa markuu anu waxaan sheegaya ma wax beena Mareexaanow? Iga xishooda de aniga ay caayine.
Beenta waa la isku nacay. Beenta.
Waa wax meesha ku qoran waxaan sheegaye. Dhegayso, waxaan kuu sheegayaa Daarood Ismaaciil oo dhan ma Majeerteen baa mas-uul ka ah, Maamilyoon?
Okay, hal baan ku weydiinayaa. Anaga hadda hadal aad tiri baan biyo galay neefta wax kaa sii daayaan kuu sheegaya, si fiican u fadhiiso, runtaan ku barayaay. Maxamuud Saleebaan Puntland inay xukumaan, maya, waa anigu sheekadaydaa sida ahay, dhegeyso. Maxamuud Saleebaan Puntland inay madax ka noqdaan oo ay wax walba ka maamulaan, ayagaa wiilkooda usoo dhinta, ayagaa usoo dagaalamay, ayagaa awrayaal u noqday, ayagaa hawdka u galay, ayagaa dhiigooda. Dadku runtay ma ogtahay? Anigu anoo reer Bicdiyahan, anoo gabar yara baan Kulmis noqda oo Cawdaq dugsiga dhexe ka dhigta oo dukaanka hooyaday baan u xadi jiray. Waxaan aaminsanahay kuwa kalena caloolaha wada weynaayo, Majeerteenka kale iyo ummadaha kale oo dhan. Runtu dadku ma jecla. Maanta un reer Bicdiyaan baan ahay, reer Bicdiyaan Kulmis ma raacin, diyaaradaha inta loo geeya Carabaha loo dira. Laakiin kuwan waa usoo rafaadeen inay Puntland haystaan, xaq bay u leeyihiin inay dhibaatadii soonku beerahood barkadahoodaa loo gubay oo guryahoodaa loo gubay oo maalkoodaa loo gubay oo
Maya, fiiri, taa kaama yeelayo. Fiiri, taa kaama yeelayo.
Dee ma dhegeyso hadda, faaktiga kuusha Cali Saleebaan baa ku jiray.
Maya. Qadiyad way ka weyneyd xataa Kulmis ee Majeerteen. Qadiyad waxay ahayd Daarood Kulmis kow.
Yaa u dhimanayay?
Markeedii hore.
Yaa ku dhimanayay? Yaa ku dhimanayay marka? Yaa u dhintay?
Dee qof kasta oo aaminsan qadiyadda in markii Hawiye Daarood beerka iska garaacay si aad Barre tegey, qof kastoo aaminsan Daarood inuu ku mintido meeluu leeyahay inuu samaysto baa u dagaalamay. Mareexaan baa dagaalamayay.
Daarood baa Maxamed Siyaad Barraa wadanka Cawdaq baan deganaa.
Fiiri, Kulmis Mareexaan baa dagaalamayay. Fiiri, Mareexaan baa dagaalamayay oo Reebicdyahan baa dagaalamayay oo Dashiishaa dagaalamayay oo cid walbaa
Yaa ka dagaalamayay? Anaa Cawdaq, anaa adoon dhalanin baa anigu Cawdaq deganaayo dugsiga dhexe ka dhiganayay.
Wagarac baa dagaalamayay.
Mareexaanna ma dagaalamaynin. Mareexaan kuma jiro. Abti soo bax iyo seed soo bax, abti soo bax iyo seedi soo bax, Raac bay ku baxday. Iyo dhegeyso, wax lagaa dhaadhiciyo. Anaa taagnaa golaha taagnaayo Cawdaq deganaay wadan.
Waxa hadda rabtaa inaa iga dhaadhiciso Puntland oo dhan. Fiiri, Puntland oo dhan Maxamuud Saleebaan baa u dagaalama rabtaa inaa iga dhaadhiciso buu lahaa Khaliif Sheekh Maxamuud buu ahaa mikrofoonka Majeerteen ay ku hadlaan oo dadka dagaalka Fiiri, dadka dagaalka gelin jiray.
Cali Saleebaan yes, waa ogaha. Waa sax.
Fiiri dee, dagaalka yaa gelin jiray? Khaliif baa gelin jiray, Allahu naxariistee. Khaliif Sheekh Maxamuud baa Majeerteen iyo cid walba oo Puntland degta dagaalka geliyey oo qof walba kiciyey oo reer walba caayey oo gabay ku caayey oo reer macaa Cali Saleebaanka uu ka dhashay buu wuxuu lahaa waa dad intaa ka badan oo lagu mataalaa Majeerteen yaryare.
Waa sax. Saleebaan Maxamed, Saleebaan Maxamed soomuu ahayn?
Dee haahe, dagaalka waxa geliyey baan ku iri Majeerteen oo dhan ninkaasu ahaa. Ha dhihin marka Maxamuud Saleebaan
Waa runta, laakiin Majeerteen oo dagaalka ma gelin, ay dhegeyso.
Baa meeshaan watay iyo waxaa ha dhihin. Sheekadii aduu calaa kulli xaal kor baan aadaynaa hadda, hoos ha noo celin. Meel hoose hana geyn, kor baanu aadaynaa.
Waxaad rabtaa inaad tiraahdid Maxamuud Saleebaan keliya Puntland, Maxamuud Saleebaan Puntland iyagaa usoo dhintay inay haystaana waa waajib.
Why?
100 sano wadanka haysteen. Saleebaan bay dabada u dhaqaysa dhihi lahaa xako. Dee annagaa madax wada madax madow iyo Majeerteen baa isleeg. Maxaan deeqsiin karnaa ummadda kale? Annaga annagu maanaan dhargin. So annagaas maanta baadiyaha ka degan ilaa gabdhaheennu xataa boqortooyo noqdaano dahab cagaha aan ku xiranno, ummadda kale maxaan siin karnaa? Annaga yaaba nala soo gaarin. Dadka runta in loo sheega dee ma ogola. Ya, haddii runta laysu sheego waa la qosli lahaa, moogtaa. Nimankaas Isaaqna Dhulbahantaa nagu diray, annaguna waa la saaxiibna, iyagii baan la saaxiibna. Oo kuwaasaa maanta na ammaanayo. Anigu waa u hambaliyeeyey xataa markay aadeen Israa'iil cajaladaan kasoo duubo, TikTokan usoo fariisto, waa u hambaliyeeyey oo thank you baan ku idhi, oo xataa madaxweyne calankii Israa'iil iyo haystay ee mamaasan ee Jabuuti haystay, in Cumar Geelle ka mid yahay ee kii ka horreeyey ka mid yahay ee mamaasan, waxay ahaayeen laba rag ah iyo dumar iyo gabar bay ahaayeen. Gabadhii waa gabadha ina dhashay, soomaada garanin? Waa gabadhii ina dhashay ee Ciise. Reerkan waa boqortooyo, mala socotaa? Ciise ee reerkan mamaasan, Ciise oo dhan maahane. Labadii ninna, nina Etoobiyuu degay, waa ninkii Dir Dhaba iyo eeriyadaas Etoobiya deganaayo lacagta adduunka lahaa. Nina waa ninka siyaasadda Jabuuti hayey oo halkaa fadhiyey. Ma fahantay? Annagu gabar boqortooyaabaa ina dhashay, boqortooyana weligeed ammaantay jeceshaha. Marka ninna gabar waxaa dhashay iyaduna Soomaaliya dhashay oo Ciise ah, hartigeenna. Marka waxaynu leenahay sadana gabar boqortooyo ah reeray dhashay, iyaguna boqortooyana qoryaha Majeerteenku dadka way ka horeeyaan. Sida Maraykanka dad inta Afrika aaday ka soo kaxaystay dad ay ku shaqaystaan yay ahaayeen, soo Majeerteen ma ahayn? Soomaada garanin? Marka niman yahow, Ilaahay sadanadu ina siiyey ummaddu. Hadda aniga waxaa la ii colaadiyaa, mataqaanaa? Dani baan iga warqabin, Axmed Madow baan iga warqabin, ina Cagjar baan iga warqabin, cid og lama arko. Waabkaa yarkaayo afarta geed aan ku beertaan dhistay. Haddana waxaa la leeyahay waa naag Majeerteenaho kibirtay, waa naag waxaa la ii colaadiyaa oo la ii dilaa Majeerteennimo. Majeerteennimona Majeerteennimo iguma hiiliyaan. Ninkaas marka Deni ah horta Allaha barakeeyo. Anigu waabaan habaaray, laakiin hadda waa u ducaynayaa ninkaas Deni ah, Allaha barakeeyo.
Hana laloo daayo madaxweynaha iyagaas. Wixii na soo riixana waa nin naga celin karaa. Annaga waxaana rabin dooni mayno. Marka anigu xoolana kuma shaqeeyo, Danina xoola ima siinin. Waana mahadsan taha, soo dhawow. Danina ducadii waa kaa hor dhacday intaa telefoon ku hadlaysaan u duceeyey.
May, telefon muhiim u ahaa, Laascaana laga
May, waa okay, laakiin maasha Allah. Haye, maxay tigid kugu soo diri waayeen oo Laascaana kugu geyn waaye?
Anaan iyaantaan rabin inaan
Abwaan baa tahay.
Anaan iyaantaan rabin hawla halkan.
Lagu oran waayo halkaas saa uga qaadi weydo, anaguna saa ugu raxlayn weyne, maxaa noogu samayn weyne?
Meesha hadda meesha lacag ma taallo, meesha lacag ma taallo, waa aragtaan malaya.
Kuma quuraan.
Madaxweynaha xataa guri caadi oo filaabu dadka ku qaabilaya, waa aragta.
Haddaysan lacag haysan, maxaa loogu helinaya? Qof aan lacag ba haysan, Dani baaba lacag haystay, maan isaga helina xoogaana iyuuna siin, annaga xoogaana kama rabno.
Lacag keliya wax laguma taageero, wax laguma hiiliyo, mustaqbalka waxbaa lasii dhistaa.
Soo adigii soo adigii maanta ilahaa madaniga.
Aniga aniga hadda Maya, aniga hadda Laascaano maanta Fiiri, aniga hadda maanta Laascaano, Waqooyi Bari, Khaatumo, SSC, maanta aniga haddaan dhex tago xaq baan ku leeyahay.
Soo adigii maanta ilahaa
Qalas baan ahay. Waa soo jamhadeeyey, waa soo dagaalamay, ma fahmaysaa? Kumana soo dagaalamin, kumana soo jamhadayn lacag. Waxaan kusoo jamhadeeyey, kusoo dagaalamay qadiyad. Markay qadiyadaasi wax kuu goyn weydo hala arko. Laakiin aniga hadda waxaan uga baahday oo aan idhi waxaasaan u baahanahay ma jirto. Maamulkana dee haddeera la dhisayaa oo asagii baa gacan, ma garanaysaa, ku gabada oo koolkoolin u baahan, garanaysaa.
Waa run.
Puntland aa arkaysidoo maanta dhisan, gabdhaha dahabkoodii intay gadeen ku dhisay gabdhaha.
Waa la ogyahay.
Gabdhaha soo dhirindhiriyey oo eelaboor maanaan lahaan jirin, waxba maanaan lahaan jirin. Gaalkacyo waad ogey, Mursal Ciise Bootaan, maama Mursal, maama Maryam Mursal aabaheed baa sokorta ka gadan jirnay. Ma garat? Adiga ina Cali Feera dukaan buu aabbahaa lahaa oo reer waxaad haydeen xoogaa iska ladan oo la yaqaano, caana oo guray wacayska laga dhex yaqaano.
Guray wacayska lagama dhex yaqaanay, dadka dhan baa laga dhex yaqaanay, reer waqooyiga iyo reer galbeedka waa laga dhex yaqaanay.
Dhegayso, ina Cali Feere, waxaan kaaga wadaa wax walba marka la dhisayo adayg weeye, waa loo soo jamhadeeyaa. Lacag baa la isku dardaray, lacag baa la soo guray, qaaraan baa la iska qaaday, dahabkaa la gaday, dad baa waa la soo jabhadeeyey. Dhexdaa waxaa lagu soo xirtay sida asxaabihii dhagax. Then we build Puntland, saasaan kusoo dhisanay. Marka Khaatumo ama jiingad ha deganaato ama ha deganaato banka qiyaame ha taagnaato, marba haddii lagugu cisaynayo waxa aa haysato, lagu soo booqanayo, you are something.
Maasha Allah, yaa u diiday? Waa u ogolnaha annaga dagaalka Dani iyo ka dhexeeya.
Anigana wallaahi bilaahi waa kuu dhaaranayaae, noloshayda intaan taageerayay Khaatumo ama Waqooyi Bari ama SSC ama Dhulbahante, $1 condition inaana ka dhigin in la isiiyo, $1na uusan iga soo gelin.
Anigu weligaya ma taageerin, haddana taageeri maayo.
The choice is yours, choiceka adaa iskale.
Yes.
Ninka la yidhaahdo
Waagii horena waa habaari jiri.
Arrinka kale oo Puntlandna, anigu waxaan ahay nin Puntlandera, waxaan ahay nin Majeerteena, nin waxaan ahay Puntland jecel jiritaankeeda, nasabkeeda iyo muuqeeda iyo dadnimadeeda iyo ehelnimadeeda, laakiin Dan iyo siyaasaddiisa waa kasoo horjeedaa.
Thank you.
Markii qofku kasoo horjeesto, waxay dadku u maleeyaan inuu Puntland kasoo horjeestay. Puntland waa maamul goboleed naga wada dhexeeya, Denina waa shakhsi siyaasadi keentay.
No, Dani. Waa sax.
Ma fahamti?
Puntland waa jirtay, hadduu ka tagana waa jiri doontaa.
Aad iyo aad.
Waa sax.
Shalayba waxaa joogay rag mucaarad ku ah markii uu Faroole haystay. Maantana waxaa jiray rag mucaarad ku ah Cabdiweli Cali Gaasa.
Weligeed baa mucaaradku soo socday ilaa Cabdilaahi Yuusuf maalinkii la aasaasay.
Mucaaradkaa meel lagu gaaro. Anigu waaga hore waa Laascaano, waa habaari jiray reerkaas, waa habaari jiray muddo intii ah 2024kii baan habaarkii ka joojiyey hab New Yearkeedii.
Maxay kuu dhimeen?
So Intii ka ya.
Maxay kuu dhimeen? Ku haysay. Maamuliyuuni, waxaan rabaa saaka horta waxaan rabaa inaa ii ducayso kowdhe.
Aya.
Saaka waxaan rabaa inaa ii ducayso oo weliba amar siiso, wax walba oo aad is leedahay waa khaldan yihiin aad dabaylaha raaciso. Anis waa ku salaamo.
War waa idin salaamaya, Milyuun oo salaamaya, oo sheekeysanayseen soo hore idinku soo dhex dhacay.
Ah, Maama Milyuun ka hormari.
Soo dhawo.
May, maamada.
Waa salaam.
Waa ku salaamaya boqoradda, waa ku salaamaya inaad erta qaalay.
Soo dhawo walaalo, soo dhawo.
Haye, abaar oo kugu soo laabanaya sheekadiina ayaa idinka dhex gelin.
Haye.
Marka Maama Milyuun, waxaan rabaa dabaylaha inaad iga raaciso saaka, ii ducayso oo wax walba oo aad is leedahay waa khaldan yihiin xataa aad amar siiso.
Anigu anoo kuu duceeya, maxaad subax dhaweetay inta iisoo kalahday habaarka igula soo kalahday?
Horta ii ducee, condition ha ka dhigine. Markaasaan kaaga jawaabaya. Qofku markuu wax kaa codsado oo ku yidhaahdo oo wax ku bidahayo.
Anigu weligay waa kuu duceeyey, mar hore soo kuuma duceynin, weligay waa kuu duceeya.
Ogahay.
Ilaahay waxaan ka barya culayska ku haya, culayska ku haya Ilaahay dabaylaha kaa raaciyo.
Maya, maanta
Kow, muraad kasta oo aad leedahay, mid kuu qarsoon iyo midaad sheegatidna Allaha ku siiyo, asaagaana Allaha kaa kormariyo.
Aamiin.
Ciil iyo caajis iyo xanuun iyo wax kastoo jirana Ilaahay subxaana watacaala oo ku hayana dabaylaha kaa raaciyo.
Aamiin.
Labadaada gacantaadana gacantii koraysa Allaha ka dhigo. Adiga gacanta ha laguu dhigto, adigu yaadan qof gacanta u dhigan.
Amiin. Aamiin.
Reer baad dhisatay, reer khayr qaba oo wiil iyo gabar iyo maal iyo mataqaanaa qurux iyo caafimaad leh Allaha kaa dhigo.